Calaamadii xornimada weligoodba way soo ahayeen Falastiiniyiintu. Marka Falastiiniyiintu maalinka keliyay guulaystaan, waxay noqon doonaan taariikhda wadankii taariikhda ugu fog ka soo maray xorriyadda u qaatay. Guushii ay afka ka sheegeen in ahaa inay Xamaas la dagaalamaan, inay dowladdeeda dumiyaan, arrintaasi ficilkooda ma waafaqsana.
113 maalmood ayaa weli waxaa ka socda Qasa duqaynta ay Israa'il ku hayso dadka shacabka ah ee ku nool marinka Qasa. Dhimashadu waxa ay maraysaa 26,000 oo qof, iyadoo oo intaa in ka badanna ay ku dhaawacantay. Waxaa dadka siyaasadda odorosaa ay ku tilmaamayaan ama dalal badan ay ku tilmaamayaan waxa halkaasi ka socda xasuuq aan loo aaba yeelin oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah ay Israa'il kula kacayso. Haddaba wararkii u dambeeyey halkaasi ka imanaya waxa ay sheegayaan inkastoo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay shalay soo saartay amara culculus, haddana weli duqayntu way socotaa. Haddaba amarkan ay maxkamaddu soo saartay muxuu yahay ayaynu qodobkan falanqaynta ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah aqoon-yahan Doctor Axmed Saki oo alaaba arrimaha Bariga Dhexe si gaara ula socda. Axmed Saki, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu waxay soo saartay qodobo ay ku amrayso Israa'iil inay qaado. Maxay yihiin qodobadan?
Walaalo, maxkamadda caalamiga ah dacwadda markii ugu horreysay waxaa geeyey dalka South Africa. Waxaanay dacwaddan u geeyeen in indhaha caalamka ay ku soo jeediyaan dalka Israel inaanu ahayn dagaal ay ku difaacanayaan xorriyaddooda iyo amnigooda, ee ay tahay dagaal ka dhan ah jiritaanka bini'aadanka ku nool deegaanka ay la dagaalamayaan. Waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo genocide. Marka dabartirka ay ula dan leeyihiin inay dabar jaraan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ayaa kicisay in dalka South Africa uu geeyo dacwadan maxkamadda dembiyada ee dagaalka adduunka. Maxkamaddii marka waxay soo saartay afar qodob oo muhiim ah. Inkastoo aanay ku dhawaaqin in xabad joojin la sameeyo, laakiin waxay aqbashay in Israa'iil maxkamad lagu soo istaajiyo inay geysatay ama ay geysanayso ilaa haddaba dembiyo la xidhiidha dabargoynta biniaadanka. Marka genocidekaasi in lagu soo saaro dal maxkamadda caalamiga ah iyada qudheeda ayaa ah arrin aad u foolxun oo aan muddo dhow ka hari doonin. Marka meesha waxaa hal mar meeshii ka baxay dadkii iyaga adduunyada oo dhan u aqoonsatay dadkii la dabargoynayay inay yihiin ee Jarmalku genocideka u geysteen, maanta 100 sano kadib inay iyagu geysanayaan genocidekii kala mid ah.
Okay, marka maxaa qodobadani ay Israa'iil uga dhigan yihiin tusaale ahaan oo kale, ama dadka shacabka Falastiiniyiinta ee iyagu magaranaysa loo dacwoonayey maxay uga dhigan yihiin go'aamadan soo saartay maxkamaddu?
Laba qodob way uga dhigan tahay. Arrintii dadka lagu xuuqin jiray ee ahayd antisemitismka ayaa meesha ka baxaysa, oo guud ahaan dunida oo dhan maanta waxay u madax bannaan tahay inay dalka Israa'iil oo la xisaabtanto dal geystay genocide, inuu yaho loola xisaabtamo, in la weydiiyo dhibaatooyinka aad geysatay ee bini'aadantinimada ka dhanka ahi inay u qalmaan inay yihiin kuwo xuquuqdii aadamaha ku xadgudbay oo genocide geystay, iyo inuu yahay kuwo dembiyo dagaal keliya ku eg. Marka dembiyada dagaalku waa macnaha laba ciidan oo isdilaya iyo dhibtii ka dhalatay, laakiin genocidku waa dad aan hubaysnayn oo aan dagaal geli karin oo haween iyo ciyaal ah oo aan isdifaaci karin oo aad laynayso. Israa'iil waxay uga dhigan tahay number one, waxay uga dhigan tahay dhammaan dadkii ku xidhnaa ee ganacsatada waaweyn ee caalamiga ahaa. Iminka culays bay ku noqonaysaa inay la tacaamulaan ganacsiga Israa'iil, number one, sababtoo ah haddii lagu helo genocidekaasi iyaguna waxay noqonayaan kuwo genocideka qayb ka qaatay. Marka intooda badan way joojin doonaan dacwaddaasi marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo in dacwaddaasi furan tahay 30 cisho kadib. Inta badan shirkadaha caalamiga ee la tacaamula dhammaantood ilaa iyo go'aan maxkamadda kasoo saari doonta waa la joojin doonaa. Marka taasi dhaqaalaha Israa'iil dhulkay la geli doontaa, number one. Waxaa kaloo Israa'iil culays ku keeni doontaa saaxiibadii Israa'iil ay ku lahayd Yurub iyo Maraykanka ee indhala-aanta taageersanaa inay dadkoodii hadda su'aal ka keenaan oo yidhahdaan cashuurtayada ayaad genocide qof geysanaya ku caawinaysaa ood qayb kaga qaadanaysaa. Arrintaasi durba Maraykanka gudihiisa ka bilaamatay. Waxaa maxkamad lagu furay madaxweynaha Maraykanka ee Biden. Maxkamad localka waxaa lagu furay in uu qeyb ka yahay genocideka laga geysanaya Gaza oo uu isagu taageeray. Dacwadaasina maanta way ku furan tahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa ku xigi doona Faransiiska, Jarmalkuna wuu ku xigi doonaa. Arrimahaasi isa soo taraya ee gudaha dalkooda ka bilaabmayana waxay meesha ka saari doontaa saaxiibadii awoodda lahaa ee Israa'iil gar iyo gardarraba garab taagnaa.
Okay, qodob kale muhiima ku jira oo ahayd in loo ogolaado, magaranaysa, gargaarka bini'aadanimo in dadka Falastiinta la gaarsiiyo. In badanna Israa'iil arrintaasi way diidaneyd. Iminka maxaa dhici kara oo amarkani uu fududeyn karaya?
Amarkani laba arrin buu fududeyn karaa. Wadamadii ku dhiiranaa inay taageeraan, sida South Africa oo kale, wadamadii ku dhiiranaa inay taageeraan Falastiin, inay iyagu qudhoodu inta qaadaan gargaarka bini'aadantinimada ah Falastiin Gaza gudaheeda geyn karaan, hadday Israa'iil damacdo inay weerarto ama ay gargaarka bini'aadantinimo weerartona, inuu wadankaasi dagaal ka geli karo.
Okay, ilaa imika wax
Oo aanay ahayn Israa'iil hadda dad dalkooga difaacaya, ay yihiin dad duulaan ku ah xuquuqda aadamaha.
Okay, ilaa imika wax warama laga haya dhinaca Israa'iil oo arrinta ma ka jawaabtay?
Waxaa kasoo jawaabay ra-iisul wasaaraha 2 saacadood kadib go-aanka. Waxaa markiiba soo jawaabay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Waxa uu isagoo ka hadlaya telefishinka qaranka Israa'iil uu sheegay in ay Israa'iil u hoggaansan tahay dhammaanba xuquuqda shuruucda caalamiga ah, naftooda inay difaacaan aanay cidna kala tashanaynin, dagaalkuna uu sidiisii u socon doono. Marka waxay muujinaysaa inaanay ku qanacsanayn go-aankii maxkamadda caalamiga ka soo baxay. Iminka su-aashu Israa'iil gudaheeda ooma taalo. Go-aankan Israa'iil horey u qaadatay inay geysato dembiyadan ay dhammaanna wixii ay layn karta shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool inay layso. Iminka go-aanku wuxuu yaallaa taageerayaashii Israa'iil taageersanaa indhala-aanta.
Okay, 30 cisho ka bacdi haddii ay Israa'iil jawaab rasmi ah ay magaranaysa maxkamadda cadaaladda u gudbin weydo, maxay tallaabay qaadi karta maxkamaddu?
Sida xeerka caalamiga qabo, waxaa la siin doonaa muhlad kale. Waxaa la odhan doonaa laba mid inay yeelaan: inay soo jawaabaan oo jawaabtooda lagu qanci waayo, iyo inay jawaabta dalbadaan in waqti dheeriya loogu daro. Markay soo jawaabaanna waqti dheeriya loogu daro, waxaa laga yaabaa in loogu daro usbuuc kale ama 2 usbuuc kale. 45 days markay dhammaato, maxkamadda caalamiga waxay si toos u furi doontaa dembiyada dagaalka ah ee ay ka geysa, dembiyada genocide-ka ay ka geysatay Gaza. Marka la furo, taasi waxay keeni doontaa culays badan oo dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Wadamo badanna waxay kala bixi doonaan Israel, safaaradahoogay ka qaadan doonaan, sababtoo ah dal geystay dembiyo bini'aadantinimada ka dhan ah dowladaha intooda badan la tacaamuli maayaan, waana xeer caalami oo kasoo horjeesanaya.
Okay, arrintan dacwadda cidda wadi waxay ahayd waddanka South Africa oo dalka qaaradda Africa ku yaala, oo runtiina aada loo hadal hayay arrintan, dad badan ay ku bogaadinayeen tallaabadan ay qaadeen. Maxaa is leedahay South Africa arrintan way ku kaliftay ama dhiiranaanta inta leeg, ma garanaysaa, iyadoo wadamo badan oo dee xulufo badan ay, ma garanaysaa, ku lumisay arrintan way keentay?
Walaal, laba arrimoodba way keentay. Wadanka South Africa waa wadanka keliya ee Afrika ku yaala ee la tacaamulay nidaamka midab kala sooca ah, apartheid stateka. Apartheid statekaas waa dadkii Yurub ka yimiday ee South Africa deganaa oo dadkii madowga ahaa ee South Africaanka ee u dhashay u diidanaa nolosha caadiga ee qofka caadiga ku noolaado. Iskuuladooda way ka duwanayeen iskuullada dadka cadaanka dhigtaan, basaska lama raaci jirin. Waxaa loola tacaamuli jiray midab kala sooc aada u qalafsan baa loola kala. Waxay u jaan qaateen in dhammaan dadku isku mid yahay, kalarku doono ha yeeshee. Arrintaasi markii uu u dagaalamayay Nelson Mandela, 27 sano isolated ku jiray, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalkuba waxay ku dareen liiska argagixisada. Argagixisuu ahaa ninkaasi. Maalinkii uu ku guuleystay uu madaxtinimada noqdayna, ballantii uu qaaday inay dadka South Africaanka ay siman yihiin waa lagu dhaqmay. Iyagiibaa dib intay ugu yeedheen bay Nobel Peace Prize siiyeen. Iminka Xamaas waa argagixiso, berri markay guuleystaan iyagaa u yeedhi doono, Nobel Peace Prize siin doona. Marka waa dhaqan already ay og yihiin inay reer galbeedku munaafaqad ku shaqaynayaan, inay laba wajiilayaal yihiin, inay dadka kale ee iyaga ka duwan inay ula tacaamulaan inay dadka biniaadanka ah ka yar yihiin. Qodobkan experience fiican bay u leedahay South Africa, waxaanay ka mid ahaa aasaaskoodii in dad la adoonsado inta uu dunida ku nool yahay inaadan adiguna xor ahayn. Arrintaasi waa quotationkii uu lahaan jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela markii laga soo saaray xabsiga, khudbadiisa ugu horreysay uu akhrinayay wuxuu u mahad celiyey Yaasir Carafaad. Yaasir Carafaad oo isaguna u ololeynayey PLO-gii, Palestinian Liberation Organizationka u ololeynayay, ayuu u mahad celiyey, yiri waa astaanta xorriyadoonka ee 21st centuryga. Marka bal waxaad qiyaastaa dunidii dhaqaalaha ugu badnayd haysatay, hubka ugu badnayd haysatay, ilaalin haysatay veto powerkii UN-ta, oo 100% shacab yar oo aan hub haysan, oo aan warshado hub lahayn, oo aan ciidan joogta lahayn kasoo horjeedo, oo every 2 years laga dilo 5,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa oo qof laga dilo oo toos loo laayo oo aan cid difaaci kartaa jirin. Kuwa kasoo horjeedee aqbali waayey arrintaasi maanay ahayn calaamadii xornimada. Markaa Calaamadii xornimada weligoodba way soo ahayeen Falastiiniyiintu. Marka Falastiiniyiintu maalinka keliyay guulaystaan, waxay noqon doonaan taariikhda wadankii taariikhda ugu fog ka soo maray xorriyadda u qaatay.
Ugu dambeyntii, Axmed Saki, 113 maalmood ayaa socotay dagaalkan ama duqeyntan lagu hayo Qasa. Ilaa imika Israel ma gaadhay hadafkii ay lahayd ee ay dagaalkan iyo duulaankan u qaaday?
Sidii aan waraysiga ugu horreysay ku sheegnay, walaal, haddaad xasuusato, waxaan ku ori Israel omadan lahaa inay la dagaalanto Xamaas. Israa'iil dhaqanka lagu yaqaano dagaalkeedu ma aha la dagaalanka Xamaas, mana la dagaalami karto Xamaas. Iminka inta ugu badan ciidankeeda gudaha ku dhintay, Xamaas lagama hayo cid ay ka laysay iyo cid ay soo bandhigtay. Intaa waxay leynaysaa waa shacabka. Weliba waxay eeganaysaa meesha overpopulatedka ah, xarumaha waxay eeganaysaa iskuullada, xarumaha qaxootiga iskugu tago, dhakhaatiirta, xarumaha diimaha. Meel ay ka tegaysa male. Meel kastoo is tidhaahdo waxa ku nool dad tiro badan oo dhaawac badan iyo dhimasho badan baa ka imanaya, bambaano la dhacaysa. Arrintaasi ilaa iyo maalinkii koowaad wax ka go-an bay ahayd inay sameeyaan. Maxay uga dan leeyihiin? Xamaas dhulka hoostoodii ku nooshahay, tanalay ku leeyihiin, hubka hoostay ku samaystaan, way la dagaalamaan. Maanta aan kula hadlayo, ilaa iyo maalintii dagaalku bilowday 7dii Oktoobar ilaa iyo hadda, Talaafiif waxaa ku dhaca gantaalada ay Xamaas ku ridayso. Aaway meeshay gaadheen, guushay gaadheen? Xataa gantaaladii gacanku samayska ahayd ee gacanku rimayska ahayd way joojin kari waayeen. Taasi macnaheedu waxa weeye waxay u soo ambabaxeen ay dagaalka u soo galayeen inay Xamaas la dagaalamaan marka hore mahayn, inay genocide-kan geystaan bay ahayd. Marka weli guushii ay afka ka sheeganeen ahaa inay Xamaas la dagaalamaan, inay dowladdeeda dumiyaan, arrintaasi ficilkoodu ma waafaqsana, ficiladoodu ma waafaqsana, wuu ka duwan yahay. Marka guul ay ka gaadheen ilaa iyo hadda ma jirto. Saaxiibadood bay ku lumiyeen, dhaqaalihii bay ku lumiyeen, Xuutiyiintii baa dhexda u fadhiistay. Shirkadihii ugu waaweynaa, afartii shirkadood ee ugu waaweyneedba waxay go'aan ku gaadheen inaanay badda cas marin, ay Africa oo dhan ka soo wareegaan. At the same time inay joojiyaan si aan lahayn limited inay u joojiyaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan Israa'iil iyo dekedeeda. Marka already dhaqaale xumadaasi dagaalku u keenay, saaxiibadoodii ay ku kalsoonaayeen oo ka sii kala firdhaday oo aan iminka taageero buuxa u haynin, iyo Maraykankii oo isaguna aan caga badan ku taagnayn oo ay isku haystaan inuu ra'iisul wasaare Ingiriisku intuu soo ra'iisul wasaare Israel intuu soo istaago idhahdo hal state unbaa jiraya, laba state, two state solutionkii ma jiro, oo ay dhammaan siyaasiyiintii Maraykankuna dhaleecayn soo jeediyaan. Waxay ku tusinaysaa Israa'iil inay downfallkeeda bilaabmay, xilligii ay talin lahayd Israa'iil uu soo dhammaaday.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo bartan aan ku falanqaynay wararkii u dambeeyey ee duqeymaha ay Israa'iil ku hayso dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba go'aankii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ka soo baxay. Intaan falanqayntan mid ku duuna, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.